بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed samaha jecel meel kasta joogtaanba, waxaan halkan kusoo gudbinayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa hambaliyada, waxa weeye guddiga ama golaha hogaaminta SSC oo maanta la dhaariyey. Qodobka labaadna waxa weeye hambalyada kacdoonka beesha Garxajis oo meel fiican maraya. Qodobka saddexaadna waa fariin ku socota ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo, maxaa ku dhahday, walaalaha Hiil Walaal. Haddaan ku horeeyo qodobka bogaadinta iyo hambalyeynta iyo ducada guddiga ama golaha hogaaminta SSC ee 45-ka xubnood ee maanta la dhaariyey, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka ha idinku asturo oo ha idiin fududeeyo. Waxa weye, maxaa ku dhaha, waxaad idin hortaalla hawl aad iyo aad iyo aad u culus, waayo waqtigaa adag, waxa weeye dagaal baa lagu jiraa, sida ay garaadaduba idiin sheegeen. Qodobka koowaad ee laydinka sugaya waxa weeye xoreyn weeye, inaad xoreysaan deegaanka oo dhan ee SSC. Waxa weye, maxaa ku dhaha, waxaa laydinka sugayaa hogaamin toosan oo ummaddu ay baahi weyn u qabto, in waxa weeye ay u adeegayaal waxa weeye baahida ama dareenka dadka ku shaqeeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinka dhigo waxa weye kuwo ku shaqeeya dareenka dadkooda. Sidaad ogtihiin, dadkiinii waxa weeye qaarna waxa weeye waxay waa barakacayaal, dhowr boqol oo kun, 300,000 dad ka badan baa barakacayaal oo bannaanka jooga. Hantidoodiina qaar in badan oo ka mida way burburtay. Waxaa kaloo jira qaar badan oo ka mida oo, maxaa ku dhahday, iyaguna aan magaranaysaa wax saasa dhaamin, laakiin dee iyagu guryahoodii iyo deegaamadoodii degan oo duruufo badan la nool. Waxaa magaranaysa waxaa jira waxa weeye dhulkii waddankii oo cadow joogo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa laydinka doonayaa waxa weeye guddigii, waxa weye, maxaa ku dhaha, ama golihii magaranaysaa howlahaas u qumi lahaa oo dhammaantoodba waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadka waxa weeye dhibaatooyinka ka yarayn lahaa. Hadday noqon lahayd kuwa barakacayaasha, waxa weeye guryahoodii sida ugu dhaqsaha badan usoo celin lahaa. Hadday noqon lahayd kuwa waxa weye, maxaa ku dhahday, colaadaha waxa weye 30kii sano maamul la-aanta ahaa, hogaamin wanaagsan oo toosan oo ay ku naaloodaan oo ay magaranaysaa muddo dheer sugayeen inay helaan. Xorayn deegaamada la xoreeyo in aad magaranaysaa la helo. Marka waxaan leeyahay howlahaas waxa weye waxaad ku muda gudan kartaan hoggaan wanaagsan inaad doorataan oo taqwo leh oo Ilaahay ka baqaya oo aqoon leh. Waxaa kaloo laydinka doonayaa ismaqal iyo kala dambeyn baa laydinka doonayaa. Waxaa kaloo laydinka doonayaa inaad bulshada reer SSC aad u noqotaan, waxa weye, maxaa ku dhaha, ay noqoto muraayadda aad isku eegeysaan oo dareenka shacabka aad la socotaan oo dadka talooyinka aad ka qaadataan baa laydinka doonayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa ha idin guuleeyo. Waxaan intaanan ka bixin waxaan u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa guddigii 33-ka ahaa iyo golihii dhaqanka ee muddada, ma garanaysaa, 6da bilood ahaa soo waday halganka. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaantiinba ha idinka abaalmariyo, shaqo wanaagsan baad soo qabateen. Waxa weye, maxaa ku dhahday, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaalkiina gudo. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin ama reer SSC na waa idiin xusuusnaan doonaan. Waxaan kaloo bogaadinayaa, ma garanaysaa, qodobka labaad oo ah kacdoonka waxa weeye beesha Garxajis, waxa weeye runtii aadka u xoogan ee sida wanaagsan u socda. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxa weeye dadkaasi waxa weeye, maxaa ku dhahda, runtii laba cadow baynu ahayn baa laynoo yaqaanay, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Dabcan maadaama cadow horeba laynoogu yaqaanay, inta cadowga aynu, magaranaysa, maxaa ku dhaha, hal cadow baynu leenahay, halkaa cadowna inaan iska wada celinaa waa waajib weeye. Marka waxaan leeyahay hambalyo baan idin leeyahay, guulaysta baan idin leeyahay, waa idin garab taaganahay baan leenahay. Waxaan kaloo aan waxa weye ku xoojinaya qodobka ugu dambeeya ee aan hoggaanka waxa weye SSC, weliba hoggaanka ciidamada aan farayaa, iyo waxa weye, maxaa ku dhahay, jamaahiirta xaqudirirka ah iyo ciidamada Hiil Walaal, hadiyadda qaaliga ah ee Gooja Cadde ku jirta waxaan leeyahay waa hantidiina, waa inaad ku xisaabtantaan. Hantidaasi waa inaanay idinka tegin, insha Allah bismillaahi kariim. Waxa keliya oo bixi karaa waxa weeye waa, magaranaysa, maxaa ku dhahday, ciidamada Garxajis baa bixi kara, ciidamada Samaroon baa bixi kara, laakiin nimankii duulaanka soo qaaday ee Habar Awal iyo Habar Jeclo, maxaa ku dhahday, waxay u baahan yihiin go'aan bay u baahan yihiin gole.
In golaha iyo guurtiduba ay ka tashadaan, laakiin duulaankii ay soo qaadeen iyo hubkii ay ku soo duuleen waxaa loo baahan yahay in aanu gudbin oo aanu tegin. Baad waxa weye arrintaa ayaan idinku xoojinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala arrintaas sida ugu dhaqsaha badan ha loo howlgalo. Waxa weye, maxaa ku dhaha, hubkaasi waa qaniimo Ilaahay xaggiisa laydinka keenay. Marka waxa weye qaniimadaas yaanay idinka tegin baan idin leeyahay. Dhammaantiinna Ilaahay subxana wa tacala ha idin waafajiyo oo si sahlan gacanta ha idinku soo geliyaan idin leeyahay. Guul iyo gobonimo. Halgankii gabagabuu marayaa. Ilaahay baa maaragtay, maxaa ku dhahday, farishyo dabaylo isdaba socda keenay. Kacdoonkii shacabka ee reer SSC, maxaa ku dhaha, wuxuu ahaa dabayl caafimaad oo Ilaahay xaggiisa ka timi. Kacdoonkan Garxajis waxa weeye waa, maxaa ku dhaha, dabayl caafimaad oo Ilaahay xaggiisa ka timi. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku mahadino baa loo baahan yahay. In laga faa'iidaysta ayaa loo baahan yahay kacdoomadaas oo aan waxa weeye la baylihin, insha Allah. Jamaahiirtii xaqudirirka ahayd ee kacdayna waxaa loo baahan yahay in taariikhda la geliyo oo la ururiyo oo la, maxaa ku dhahdaa, aanay waxa weye barnaamijyaan kasoo samayn doonaa, insha Allah bidnillahi kariim. Laakiin maamulka waxaan leeyahay, garabka koowaad ee aad haysataan waxa weeye waa jamaahiirta xaqudirirka ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin fududeeyo howlaha, insha Allah. Ishaan idinku haynaa, waan idinla soconaynaa, waayo waxaad tihiin shaqaale, waxaad tihiin shaqaale u shaqaynaya dadka iyo, maxaa ku dhahay, deegaanka u shaqaynaya. Marka wixii wanaagsan aad qabataanna waa laydinku taageerayaa, wixii xun aad xumaysaanna waa laydin sheegayaa. Ilaahayna howlaha idin fududeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.